Imanka dalka dhibta haysataa waa maxay? Nin waliba wuxuu doonaya inuu wasiir noqdo, nin walba wuxuu doonaya inuu DG noqdo, nin walba wuxuu doonayaa inuu, ma garatay, hay-aadkaasi. Dalka shaqadiisu maxay tahay? Dalkan 4-ta milyan iyo badhku ay wada leeyihiin, inta golayaasha ku jirta iyo inta golaha saddexda marka aynu isku darno waa 100 iyo dhowr iyo 60 bay noqonayaan. Subxana Allah, yani waa inta dee talada sare haysa. Maxaa keenay keennii inoogu aqoonta badna? Maxaa keenay keennii madax dhaqameedka ah? Maxaa keenay keennii wadaadka ah? Maxaa keenay keennii ganacsada ah? Maxaa keenay acyaanul umma, ummadda dadkeedii hormoodka ahayd ee ummadda tusaalaha u noqon lahayd, inay ku mashquulaan? Yani waxa weeye gurigaa yare Morgan dhisay ee aynu intayna finishingka aynu ku darnay. Subxaana Allah, ninkii Morgane meesha aynu ka saarnay soo gurigii yar ayu dhisay maaha, madaxtooyada dhami ya State House-kii oo ku fadhiyey in ka badan 1 kilomitr iyo badh, oo dhulkii ugu qurux badnaa ee uu Ingiriisku sameeyey. Subxaana Allah, 25 sannadood waxaynu awoodi kari lahanay inaynu dhiso. Bal bridgekiisiibaa yani markuu dumaba maatida meesha ku nool dirqa ay dadkii ka gudbi lahay. Ila way innagan ku mashquulsan dilaal iyo malaal iyo contractors wada noqonay. Maxaa i soo gelayay iyo maxaa itaabsiyey iyo maxaan arkay iyo maxaan halkaa ka arkay arrinkeenii. Maxaa loogu tartamaya? Waayo maalin baad ku tarjiraysa. Maxaa loogu tartamaya? Maalin baad baabuur 40,000 helaysaa. Maxaa loogu tartamaya? Maalin baad helaysaa guri inteele. Maxaa loogu tartamaya? Maalin gudaheed baad carruurtaada Malaysia iyo Maraykan iyo Yurub aada u diraysaa. Subxana Allah, haddaanay taasi jirin, sida shaqada caadigaa qofku marka uu tagay oo apply gareeyo ee la yidhaahdo 300 baad qaadanaysaa oo dollar, ama la yidhahdo 200 baanu awoodeynaa, intaana waad shaqaynaysaa, ayuu qofku iskaga tegi lahaa. Subxana Allah. Bal marka waxaynu leenahay war dhaqankaa waxaa laga bedelo, oo waxa weeye bal kuwan iyagu meesha hor fadhiya waaba ognahay iyaga arrinkooda oo Ilaahay baynu dembi dhaaf weydiinaynaye inay gartaan waajibka saarane.